Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 21-ka bisha Abriil sannada 2022. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si gobonimo leh, iyadoo maxkamadii sare ee wadanku ay markaasi lacag dhaafsiisatay sharciyadii iyo weliba cadaaladii laga sugayey, si gobonimo leh uga falceliyey, sheegayna inuu inkastoo ay khaldan tahay intay markii hore qaado garmaqalka, haddana inay tiraahdo ma qaadi karo, inuu u hoggaansamayo sharciga, islamarkaana uu maxkamadda sare ku tixgelinayo go-aanka ay soo saartay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laba sababood ee hor yaalaan: sabab uu uga hari karo ama isaga tanaasuli karo gebi ahaanba kursiga Hoob 86 iyo arrinta kale oo uu ku qaadan karo. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha hadda lagala si kumeel gaara lagala wareegay madaxweynenimada Siciid Cabdulaahi Deni, oo dagaal siyaasadeed aada u culus, mid dhaqan iyo weliba mid deegaan kala kulmaya bulshada Puntland, isimadii dhaqanka, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Puntland iyo shacabkii oo intuba isku bahaystay sidii ay markaan siyaasigan ay u hiifi lahaayeen, iyadoo ay u qabaan xarasho hore. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland oo sheegay wixii hadda ka dambeeya inuu isagu madaxweyne ka yahay maamulka Puntland, isimo dhaqan iyo weliba siyaasiyiin ee gobolka Bari ka taageeray iyo isimo kale oo xarash u hayay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu horey xildhibaanadii beelahooda uga soo xoogay oo iyaguna sii taageeraya siyaasiyiin arrintaasi ka hadlay, iyo kuwa gobolka Mudug oo mar hore daawadayaal ku booriyay arrintaas. Shirar kale oo looga soo horjeedo oo goor sii horeysay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa ka dhacay Nairobi iyo dagaal siyaasadeed aada u culus oo la kulmayo Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo halis u geysan kara damciisa federaalka iyo weliba kii Puntland inuu sii joogo haddii uu soo waayo kursiga federaalka. Sidoo kale daawadayaal, waxaad wararkeena ku daawan doontaan Putin oo guul ka sheegtay magaalada Mariupol ee soona saaray amar adag oo ku aadan magaaladaasi, xilli dagaalkii Ukraine iyo weliba Ruushka uu qaatay muddo ka badan 2 bilood. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena waxaanu idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, siyaasi ka mid a siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa amaba ah hogaamiyaha labaad ee ugu saameynta badnaa ee dalkeena hooyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay waa Fahad Yaasiine, ayaa daawadayaal ka hadlay go-aankii ay gaartay maxkamadda oo uu guddoomiye Baashe ee qaaday amaba uu soo go-aamiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo saaray qoraal war-saxaafadeed oo kooban. War-saxaafadeedka ayaynu idiin akhrinaynaa, kadibna maxaa u bannaan Fahad Yaasiin ayaynu idiin soo gudbin doonaa. War-saxaafadeedka qaraarka ay soo saartay maxkamadda sare ee ku aadan cabashadii aan u gudbiyey. Waxaan maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey 9-kii Abriil 2022 cabasho lidi ku ah go-aankii siyaasadeed ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku hakiyeen natiijada tartankii daahfurnaanta ee aan u galay kursiga Hoob 86, daaha furnaa ee aan u galay kursiga Hoob 86. Qabashadii kiiskan ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey ee ay qaaday, kuwaas oo ay ku dalbatay in labada dhinacba ay soo gudbiyaan dulucda doodaha ay qabaan iyo dhegeysiga labada dhinac ee warbaahinta laga bixiyeyba, waxay caddaynaysaa in maxkamaddu ay gudagashay garmaqalka cabashada. Si kastaba ha ahaatee, markii aan si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka kaas ka soo baxay maxkamadda sare oo ahayd hay-adda ugu sareysa ee garsoorka dalka, kaasoo ay ku sheegeen in aysan awood u lahayn go-aanka gaarista galdacwadeedka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, 20-ka Abriil 2022. Qoraalka nuqulkiisa shalay ayuu soo baxay daawadayaal. Go-aanka gobonimada leh ayuuna qaatay iyadoo la dulmiyey. Haddaba daawadayaal, maxkamaddii sare garyaqaankii ugu sareeyey ayaa la gatay sida lagu eedeynayo, iyadoo weliba markaasi ay tahay xilli Rabadaan oo ay ahayd inuu is ilaaliyo intikraankiisa 10-kii dambena hadda maanta lasii gelayo. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa daawadayaal waxaa kaloo soo baxaya in laba qodob ay u furan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodob, tartan ayaa kursigan laga qaban doonaa sida ay raajicinayaan kooxda Rooble, waa haddii arrintaasi ay dhacdo inuu isaga haro doorashada, maadaama laga yaabo ergada iyo isimada iyo waxaasoo dhan in ay kooxda guddiga isku magacaawday Ee markaasi garabka la jira Rooble, maadaama guddiga la baabi'iyey, ay kasoo shaqeeyaan howlahaas. Arrinta kale u furan waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka loo dooran doono oo arrintiisa horgeeyo, maadaama maxkamaddii sare ee waddanka isku haleynayay ay markaasi qaadatay go'aan ka fog cadaaladda iyo weliba waaqica dhabta ama xaqiiqdii jirtay. Iminkana daawadayaal, waa Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu caadaystay dhowrkii sano ee joogay ama uu ka talinayay deegaanada Puntland inuu dhibaato culus u geysto dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan ay ahaayeen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya la jira markay taagan tahay isaga iyo weliba dowladda dhexe. Waxa uu geystay maamulka Puntland deegaanadiisii dhibaatooyin aada u xoog badan, kuwaasoo isugu jira dhaqaalo burbur baahsan, dagaallo iyo colaado uu ka geystay deegaanada qaarkood, dekedihii iyo weliba ilihii dhaqaale ee deegaanada, gaar ahaan degmada Boosaaso oo kale oo weli cuuryaan ah, islamarkaana dhaxalkii uu ka dhaxlay Cabdiweli Cali Gaas uusan waxba ka qaban inuu uga sii daray ma ahane. Waxaa intaasi sii dheereed kuraastii qabaa'ilada iyo beeluhu ay lahaayeen Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi inuu ka boobay oo isimadoodii uu ilhaanaystay, islamarkaana isimadii iyo dhaqankii la ixtiraami jiray uu gees ka maray, iyadoo Puntland waxaa ugu horeeya ay ku dhisnayd ay ahaayeen isimada iyo dhaqanka, kuwaasoo ahaa marjaca loo laabto. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kale oo uu intii uu ku sugnaa deegaanadaasi ka sameeyey waxaa ka mid ah siyaasiyiin mug weyn, kuwaas oo ahaa muxaafid dowladda federaalk ee dhexe ka tirsanaa iyo siyaasiyiin kale oo aan ka tirsanayn oo mucaarad ahaa, sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin kale, inuu kuraastoodii ka boobay oo xubno kale kusoo qorqortay. Waxaa muuqata xilligan inay kusoo aadantay xilligii isaga laga aarsan lahaa ismo caraysan oo ka caraysan in uu isnimadoodii iyo weliba saxiixoodii 135-tii isim ee uu ku tixgeli waayey oo uu kuraastii beelahooda uu boobay, shakhsiyaadna u geystay, xubno uu kuraastoodii kasoo dhacay oo horey dowladda dhexe qaarkood uga tirsanaa, muxaafid ahaa, nabadii nolol, iyo qaar kale oo aan ahayn balse xildhibaano ahaa oo uu weydaariyey, iyo sidoo kale daawadayaal, dad uu dilooday oo uu dhaqaalahoodii la dagaalamay, islamarkaana shilinkii Soomaaliga ahaa ee adeegsanayeen uu baabiyey, daaqadana ka saaray, wixii hanti ay haysteenna sanaadiiq intuu kusoo gurtay uu Xamar usoo qaatay si uu doorasho ama magaalada caasimadda ee Muqdisho usoo qaatay si uu xildhibaanada ugu laaluusho, waxna xildhibaanadii Puntland ugu soo saaray. Iyo weliba daawadayaal, culaysyo kale oo siyaasadeed oo isku biirbiirsaday ayaa haatan waxay keeneen in uu Deni xaaladiisu ay adag tahay. Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka, madaxweyne ku-xigeenka hore ee maamulka Puntland, haatanna isagu sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, taageero xoogganna helaya, inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama laba qodob oo dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa markaasi 81aad farqadiisa koowaad uu banaynayo in uu madaxweynaha uu isagu yahay, maadaama madaxweynuhu haddii uu tago shaqadiisii ka tago iyo weliba haddii kale oo duruuf ay ku imaato, labaduba isagu noqon karo. Haddaba daawadayaal, Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo qodobkaas soo daliishaday, ayaa sheegay inuu isagu yahay markaasi madaxweyne. Waxa uuna durbadiiba taageero ka helay isimada iyo dhaqanka iyo cuqaasha ugu sarsaraysa gobolka Bari, iyo sidoo kale daawadayaal, xildhibaano hore oo qaarkood horey looga eriyey, oo xildhibaan Buduuga uu ka mid yahay, horey si sharci darra ah looga eriyey baarlamaanka Puntland, sideedii xildhibaan ee uu cayriyey Siciid Cabdulaahi Deni ee uu dhaqaalaha u adeegsaday erintoodii, kadib markay ka hadleen heshiiskii dekeda Boosaaso ee baabi'iyey dekedaas, ayna codsadeen in arrinta dekedaas wax laga qabto. Sidoo kale urur siyaasadeedka Mideeye uu hogaamiyo Asad Diyaane, agaasimihii hore ee hay-adda BSF, ayaa iyaguna bayaan ku taageeray go'aanka uu gaaray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, haatana ah madaxweynaha. Kooxda Aranjan ayaa aada u dhibsatay in markaasi Axmed Karaash oo arrintaasi sheegto, waxaana qodobkani uu ku dooday madaxweyne ku-xigeenku inuu arrin qodob dastuuri ah uu yahay. Sidoo kale siyaasiga caanka ahaa ee Cali Xaaji Warsame oo dhowr jeer isku soo sharaxay madaxweynaha maamulka Puntland inuu qabto, horeyna usoo noqday wasiiro uga soo noqday, ayaa daawadayaal isaguna sheegay in uu arrintaasi arrin qodob dastuuri ah uu yahay, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu u muuqdo nin tagay, haddii uu tagayna uusan waxba uga olin Puntland. Waxgaradka dhaqanka, dhalinyarada iyo weliba cuqaasha ka hadlay Boosaaso ayaa iyaguna ku taagtaagsaday sida ay Siciid Cabdulaahi Deni ula soo degay Puntland, waxayna sheegeen ama uga digeen inuu Muqdishona la degi doono oo macnaha uu baabi'i doono oo dhinac walbaba uu baabi'i doono.
Dhan dhaqaale, dhan amni iyo weliba Boosaaso oo weligeed xabadii ka dhicin ayay Xuseen in uu ahaa ninkii ugu horreeyay oo barakiciyey, iyadoo dagaaladii 91-ka xataa aysan saameyn magaalada caasimadda gobolka Bari ahaydna hooyadii ee markaasi Puntland, sidoo kale ahayd magaalo ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu soo najaxeen intii dagaaladii dhibaatadu ay socotay, dekedeedana aad lagu soo intifaacay. Haddaba daawadayaal, maxay tahay culeysyada Deni sugaya? Kow, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya dhowaan isimo iyo siyaasiyiin ayaa waxay ku qabteen iyo ganacsato ayaa shirar ku qabtay ay kaga soo horjeedaan isaga. Waxaana ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid oo loolan aad u adag uu kala dhexeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugayey isimo kale oo deegaan ahaan Puntland kasoo jeeda oo magaalada Muqdisho joogay. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin oo kuraastoodii soo boobay ayaa kusoo jira baa ku sugayey. Dhowaan ayay magaalada Muqdisho shir ku qabteen iyo kulan isbahaysi ay markaasi rabaan in ay ku jilaafeeyaan Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isimada dhaqanka gobolka Mudug raggooda ugu caansan ayaa iyaguna halkaasi shirar ku qabtay, kana hadlay sida ay tahay in tallaabo looga qaado, madaxweyne ku-xigeenkuna uu tallaabo qaado, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu tallaabadaasi qaaday. Magaalada Boosaaso waa laga taageeray. Garowe sidoo kale ayaa la filayaa. Waxaa la leeyahay Deni haddii uu Xamar ka soo laabtana dhibaato ayuu la kulmayaa oo xildhibaanadii ayaa laga sii boobayaa. Haddii uu Garowe imaado, macnaha khilaafaadka iyo waxyaabahaasna way sii saameynaysaa oo maradiisana way kasii wasaqoobaysaa, awal baa CV-giisa waxyaabo badan oo xun ay ka buuxeen. Haddii uu markaasi joogana Puntland ayaa laga sii adeeganayaayo isimadii iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii wixii o dhan baa isku raacay. Shacabkuna awalba taageeradooda horey ayay u caddeeyeen. Waana ninka ku tiraabay inuu yahay hadafkiisa koowaad sidii madaxweyne Farmaajo uga tuuri lahaa qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, uusan mar dambe ugu soo laaban lahayn. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiista maanta bogaadiyey waxa uu ugu yeeray xoreynta magaalada Mariupol, kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Sergey Shoigu uu u sheegay in Moscow ay gacanta ku dhigtay magaalada dekedda leh ee marka laga reebo warshadda biraha samaysa ee Azovstal. Si buuxda ula wareegidda Mariupol oo ku taala badda Azov ayaa guul weyn oo muhiim ah u noqon doonta Ruushia, iyada oo u sahlaysa in ay isku xirto gobolka ay horay ugu darsatay ee Crimea iyo weliba dhulka gooni goosatada ay taageerto ee bariga Ukraine. Mariupol waa la xoreeyey, ayuu Shoigu u sheegay Putin intii uu socday kulanka ee laga baahiyey telefishinka. Inta ka haray ciidanka Ukraine waxay gabaad ka dhigteen aagga warshadda Azovstal. Shoigu ayaa sidoo kale sheegay in qiyaastii 2000 oo difaacayaal reer Ukraine ah ay ku jiraan warshadda, halkaasi oo iska caabintii ugu dambeysay ee Ukraine ay gabaad uga dhiganayaan. Putin ayaana sheegay in xoreynta Mariupol ay guul u tahay ciidamada Ruushka, hase yeeshee wuxuu ku amray Shoigu inuu baajiyo qorshe ay ku geli lahaayeen aagga warshadda Azovstal, isagoo ugu yeeray mid aan lagama maarmaan ahayn. Waxaan u arkaa kuxoomidda loo jeediyey ee aagga warshadda mid aan lagama maarmaan ahayn, ayuu Putin u sheegay wasiirka difaaca ee Sergey. Waxaana ku amrayaa inaad baajiso. Looma baahna inaad ku boodaan aaggan warshadaha xaniban dhammaanna hareeraha si xitaa aanu tixsi uga baxsan, ayuu yidhi Putin oo u muuqanayay mid hanjabaya. Haddaba daawadayaal, dagaalka Ruushka ayaa ku fashilmay inuu magaalada Kiev ee caasimadda iyo Kharkiv iyo magaalooyin kale qabsado, laakiin hadda dhinaca bari ayuu aad ula wareegayaa. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeya.